Waxaa barbarkayga fadhiya Axmed Siciid Maxamed oo ka mid ah suxuufiyiinta gobolka Saaxil. Axmed, maanta waxaa la ciyaarayaa koobkii horyaalka, ciyaartii ugu dambeysay. Waxaa wada ciyaaraya kooxdii Goodir iyo sidoo kale kooxda dowladda hoose Ceerigaabo. Bal dareenkaaga?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Sidiiq Carab Saleebaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waa farxad weyn bay ii tahay. Waxaan ka soo qayb galay munaasabadda ciyaarta finalka oo ay wada ciyaarayaan kooxda dowladda hoose ee Ceerigaabo iyo kooxda Goodir ee magaalada Hargeysa, oo ah horyaalka horyaalada Somaliland oo ay martigelisay gobolka Saaxil, kana dhacaya garoonka Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera. Runtii waa ciyaar aad u qurux badan. Maanta waxaan ka mid ahay oon aad ugu farxsanay inaan ka mid noqo taageerayaasha kooxda ku ciyaaraysa dowladda hoose ee Ceerigaabo, oo ah gobolkii awowayaasha ee inta badan Somaliland gobolladeedu ay ka soo jeedeen, oon maanta ugu deeqay taageeradaydan. Waad arkaysaa sidaan isu soo abaabulay. Garan baan soo qaatay, koofiyad baan soo qaatay. Waxaan rajaynayaa inaan halkan guul kala carraabo. Farxad weyn bay noo tahay haddaanu reer Berbera nahay martigelintan aanu martigelinay koobka horyaalada Somaliland, oo ah runtii koob qiimo badan oo markii koowaad ee Somaliland lagu qabto ah. Taasina waa guul qaranka Somaliland oo dhammaantii u soo hoyatay. Waxaan rajaynayaa inuu tartanku halkaa ka sii socdo, ciyaarahana la dhiirigeliyo oo Somaliland ay dhiirigeliso ciyaaraha, sidoo kale dayartuna ay ka qayb qaadato.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.